Salaamullaahi calaykum. Ku weydii karaa su'aalo diini ah?
Haa.
Okay, sheeg magaca Allah, imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay?
Yes. Waa 1240.
Sheeg imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay magaca Jibriil?
Maasha Allah, hadaa isku dayo waa saddex mar.
Haddaba intaan su-aasha saddexaad kula wadaagin, xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam salay. Haddaa igu cusub tahayne, subscribe isoo. Okay, sheeg afar su'aalo oo hooyo aabba ah leh.
Maasha Allah, haddaa isku dayo markaa jooga waayo waa mid ugu horeysa waa Nabi Aadam calayhi salaam oo hooyo aaba ma laha, sax?
Sax.
Ummadda labaad waa ushii Nabi Muuse calayhi salaam oo bahalka noqotay. Lababa.
Yes.
Waa midda saddexaad waa Ismaaciil oonkii oo Ilaahay kusoo diray oo lagu guurayo isagoo Ilaahay badbaadiyey isagoo la guuracayo. Saddex waa hashii Nabi Saalax calayhi salaam. Shanaa ka haydhaa weli waa buraaqadii Nabi Maxamed calayhi salaam oo qaatay oo dhelmisay.
Sheeg nebigii dartiisa dumarka gacmaha isaga jara.
Isku dayo waa Nabi Yuusuf calayhi salaam.
Sheeg imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay kelmadda Rabbanaa?
Maasha Allah, haddaa isku dayo waa 104 mar.
Maasha Allah, ku guulaysatay. Sheeg nebigii ugu horeeyey ee garaaci doono albaabka jannada maalinta qiyaamaha.
Maasha Allah, haddaa isku dayo waa xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam.
Maxamed Maasha Allah, waa ku guulaysatay midaas. Sheeg gabadhii koowaad ee diinta Islaamka darteeda loo dilay.
Haddaa isku dayo sheeg, maxaa dhahday?
Sheeg gabadhii koowaad ee diinta Islaamka darteeda loo dilay.
Sumayo.
Okay, waxaan idin weydiinayaa su'aalo diini ah.
Jawaab wacan.
Okay, sheeg imise sano ayuu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noolaa?
Maasha Allah, nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam haddii, maasha Allah, anigu jawaabteeda aan bixiyo, nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu noolaa 63 sano.
Maasha Allah, su-aashaas waa ku guulaysatay. Okay, ninka xigo waxaa ku weydiinaa, sheeg nebigii ku barbaaray guriga Fircoon.
Waa Nabi Muuse.
Maasha Allah, waa ku guulaysatay. Sheeg nebigii aabihii gaalka ahaa.
Maasha Allah, su-aasha weydiisa waxay tahay nabiga aabihiisa gaalka ah. Haddii aniga jawaabteeda aan bixiyo, waa Nabi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam.
Sheeg nebigii xanuunsanaay 18 sano.
Ani aan ku dayo waa Nebi Ayuub.
Kumuu ahaa nebigii ugu horeeyey ee loo soo diray dhulka?
Maasha Allah, nabiga ugu horreeyey ee loo soo diray dhulka waa, haddii isku dayo, Nabiyullaahi Nuux.
Sheeg suuradda lagu sheegay Ramadaan.
Maasha Allah, su-aasha xigto waa Suurat Albaqra.
Sheeg goormuu soonka ku waajibay muslimiinta.
Haddii aan isku dayo, sanadkii lamaad hijriyada.
Ayaa su-aal ayaan ku weydiin rabaa, jawaabteeda inaa bixiso diyaar ma tahay?
Maasha Allah, way weydiin kartaa wax su'aale oo ku qabo.
Yes, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaan ku weydiinayaa saddex waxyaabood oo ra ka bilaawdo oo raacaynin.
Maasha Allah, su'aal ay weydiisay waa inaa ku jawaabo maano.
Yes.
Maasha Allah, haddaa isku dayo waa su-aashaas isku dayo waa nimaa Rabbi aqoonin kow, waa nimaa run kuu sheegin waa nimaa rag aqoonin.
labo, Saddex. Yes, jawaabta ninkaan si saxan ugu.
Haddii intaas noo soo gaarteene, subscribe noo saar.
Share noo dhaha.
Like noo saar.
Sax iyo qalad commentiga noogu soo sheega.